Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa dhowr su'aalood oo ka dhashay kadib markii aan arkay ku celcelin Al-Shabaab waa xun tahay, Al-Shabaab dadkay dishaa, Al-Shabaab dadkay qarxisaa, Al-Shabaab muxuu ahaa dhallinyaradeenii ay dhibaataysay oo lagu celceliyey. Mudaharaadkii Muqdisho lalahaa ee maaragtay haddii la yiri Al-Shabaab baa lagu mudaharaadaya. Inaan su'aalahaas isdul taago oo aan ka warramo wixii iiga baxay, wixii aan ku celcelin jiray, wixii ka dhashay, wixii ka sii dhashay ayaan doonaya inaan ka falceliyo. Wixii aan ku celcelin jiray, wixii ka dhashay ee looga hortegayey, wixii ka sii dhashay ayaan doonayaa inaan ka falceliyo. Intaanan barnaamijkayga horay u gelin, halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro dhallinyarada Soomaaliyeed ee aas-aastay kacdoonka ururka kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo uu ka mid yahay wiil aan adeer u ahay oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Abshir Socdaal, Cabdulqaadir Gorgor lagu magacaabo. Adeer, dhammaantiin waa idiin hambalyeynaya. In badan baan idinku celcelinayay, war sidan muxuaha laguma sii jiri karo, war dalkiinni waa dayac oo dadkiinni waa dayac, oo dhallinyaro sidiina ah oo dhowr iyo toban ah ayaa hadda ka hor idinka aqoon yar ayaa iyada oo gumaysi caddaanay gacanta ku haysto ka kacdoomay, dadkiina ay yidhaahdeen nacam oo ay oggolaadeen. Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan iska lahayd. In badan baan idinku celceliyey ee kacdoon sameeya. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii intii i maqashay ay ka fal celisay. Anigu ma samayn, laakiin in badan ay ummadda Soomaalida iiga markhaati tahay inaan idin lahaa warkaca oo kacdoon sameeya oo ha sugina oo ha eeganina oo dhexdhexaad ha ka noqonina danleydan meel walba qabsatay ee idin qaybsatay ee mid waliba uu idin qadada yimaado ee ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo dhimirkiisu yahay, idinkuna aad u dhaqaaqaysaan dhimasho iyo geeri aan xaq ahayn oon sax ahayn, iyo inaad magafe gacanta u gashaan iyo in badda kalluun idinku cuno. Xaq uma lihidiin inaad sidan ahaataan. Ilaahay sidaan idiinma uumin ee shaydaan baa idin haystee, shaydaanka ka gilgisha oo dhiigga uquba oo u kaca. In badan baan idin lahaa. Haddaad arrintaa maanta ajiibteen, haddaad maanta aas-aasteen, anigoo nool baan farxay geeridayda horteed. Haddaan ficil ka dhashay wixii aan ku celcelinayay aan arkay, adeer waa idiin mahad celinaya. Hore noo dhaqaaqa. Intaa dhalinyarada loo gudbaya, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed oo inaan qaybsanno. Anigu in badanaan waxaa la yidhahdaa munaafaqu waa munaafiq. Cabdillaahi bin Salool islaamka ma anfacayn, islaamka ma anfacayn. Safka ugu horeeyana oo ku tukan jiray rasuulka gadaashiisa ku tukanay, safka ugu horreeya ku tukanay. Macnaa noo samayn mayso munaafaqad kasta oo masjid lala galo oo nin munaafiq ahoo madaxweyne noo ah madaxweyne nooma naqan kariyo. Uma qalanno in munaafaqna hogaamiyo. Haddiise ay dhacdo, waxaan haddana na qaban in aan munaafaq iyo mu'min kala garan weyno. War mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Haddii laga qaniinana mu'min fiican buusan ahayn. Waxaan doonayaa haddaba, fashil baa dhacay oo waa fashiluu wixii aan ku celcelin jiray layla wada arag. Hadday dadku baraarugeen waxa aan ku celcelin jiray, war Xasan mas-uul maaha oo aqoon male hogaamineed oo daacad male hogaamineed oo hibo ama waxa la yidhaha talent hogaamineed male oo hibo muxuu ahaa oo hiddo uma lahan hogaamin, hiddo uma laha. Kawaankiisa iyo rooti la sameeyo iyo allow yaa maanta u dira waa ku fiicnaan lahay. Marka maanta marka waxaan ii raaciyo waana munaafiq. Intaasoo waxyaaboodba ma qabtaan inay idin hogaamiyaan.
Qofaan hibo lahayn, qofaan hiddo u lahayn, qofaan daacad u lahayn hogaaminta, qofaan aqoon u lahayn hogaaminta. Afartaas calaamadood qof aan lahayn oo weliba sii raacsaday munaafaqnimo oo shanta gacanta ku xiran tahay. Shantu waa wada xiran yihiin, waa suulka iyo afartii farood waa wada xirantay gacantaas. Far fidsan meeshaas inaysan ka muuqan bay ila tahay. Xaggeed ka keenaysaa fartaa fidsan? Ma jirto. Shantiiba waa kaa. Shanta calaamadood waa idiin sheegay. Waxaan idinku iri: kow, hibo uma laha oo talent uma laha, nacam wax talentiya uma laha, oo hiddo uma lahan hogaaminta oo aabbihii iyo awowgiiba kuma tirsadaan, oo aqoon uma lahan oo hogaaminta ma baran, oo daacad uma aha hogaaminta iyo kitaabka jaamacayo la mariyay. Maxaa ii haray? Far. Gacantiiba shantii faroodba fartaasaa ka hartay, faryaradii baa ka hartay. Oo maxay tahay? Daacadnimo. Daacadnimo ma laha. Shantiiba waa xirantay, gacantii waa taas. Far xaggeed fartan kale kala raadinayso? Shantiiba waa xirantay, xaggeed kala raadinaysaa? Marka in badan baan ku celceliyay, caawana gacantaasaan kusoo koobaya barnaamijkayga iyo daacadnimada Xasan iyo intaan ka fahmayo. War dhaqan baan kasoo jeeda oo igu wallaahi ah abtirsiinye ah oo dadka waa kala aqaanaa. War intaan idiin sheegaad maanta ku baraarugteeni, anaa idiin sheegayo humaagyada iyo waxa ku jira Ilaahay ibaray ayada iraaca. Wallaahi anigaa idiin dhaamo, bilaahi anaa idiin dhaamo, tallaahi anaa idinkaga daacadsan iyo aqbaal. Xayawaankana la hadli maya oo inaan deerkaaya waaye, yaa igaarkaaya waaye. Bal qofku dilaya oo ku dhacaya oo ku boobaya oo hoos kuu wada heel qasaar, Ilaahay baan idinku dhaashay. Waa xawayaan. Marka xawayaanka la hadli maayo iyaga iyo leefleeftaha iyo waxaas, wax dad ma dhama, dad lala hadla ma dhama. Waqtina iskaga lumin maayo caawa. Kolley goor kale haddaan ku lumin doono garan maayo, laakiin caawa ku lumin maayo. Waxaan haddaba doonayaa inaan laba isweydiino fashilkii dhacay, baabi'ii ciidankeenna ee dhacay, waxqabad la'aanta Soomaaliya oo meeshii Farmaajo ay Khayre geeyeen inta buurtii ay soo saareen laga tuuray, haddana godka ku socda, Shabaabkii iyo dadkeennii laynaya iyo geeri foolxun oo kaba. Shabaab waxbaa dili jirtay, laakiin geeriyahan foosha xun ee dhaqan xumida ah ee yimid iyo beentan ayaynaan lahayn. Wiilal dilaya ninkii koriyey oo hooyadood qabay, wiil gubaya xaaskiisii, wiil dilaya hooyadii, wiil dilaya aabbihii, aabbo dilaya wiilkiisii, naag dilaysa ninkeedii oo weliba lee waa ceejisay, nin weyn oo dugsigii oo iskuulkii uu ilaalinayo waardiyaha ku ahaa ilmihii ku jiray kufsanayo oo fuulayo, weliba raggii ah oo weliba wiil ah. Wax maynaan lahayn. Waxaanoo dhan waxaa weeye haddii ummad uu fataal iyo munaafiq u taliyaan, foolxumo kasta waad arkaysaa. Fitna qabe halkuu soo galo baa foolxun weligeed, waa dhaqan wey. Haddaba waxaan isdul taagaynaa laba su'aalood. Maalin dhaweed mudaharaad baa dhacay. Shabaab baa waxaa la yidhi dowladda xukuumaddii dalkan ee Muqdisho fadhiday waxay tiri Muqdisho waa ammaan, oo ku celcelisay. Xamaraan nabad ka dhalinay, Xamar waa ammaan, ciidankii waa la dagaalanay ayay ku celceliyeen. Farmaajo iyo Khayra wax ma qabanin, annagaa qabanay. Aniguna waa aniga idin lahaa hadday sidaa tahay warmada roomaa meesha dhagaxda laga qaado. Waa anigay ku celcelinta fan inay tahay iyo inay run tahay si loo kala ogaado. Ilma adeero dhagaxda naga qaada. Xamaroo dhagaxdii taallo, walaalayaalow, Xamar oo dhagaxdii taallo ammaan maayo. Ummadiihay is ilaasha. Ceelbuur iyo Galhareeriyo Shabaab joogto, Galgaduudi xor maaha, lagamana xoreyn Shabaab. Magaaladii ugu qadiimsanayd ee Ceelbuur ee ugu qadiimsanayd Mudug iyo haddii lay ku ron yahay iyo Galguduud oo ay haysato, war xishooda, waa xor caqli maahan.
Waxaa kaleetoo yidhi, waxay yidhaahdeen Xamar ilaa iyo Gaalkacyo ayaa gaari lagu tegi karaa oo laga qabtay Shabaab. Waxaan yidhi iyadana waa rumaysanayaa, madaxweynuhu yuusan dadka qaldine, inta gaari qaato isagu Jawhar ha ku tago bas, Jawhar keliya ha ku tago. Markaasaa yidhi weliba laba baabuuro staffa ha qaato oo ciidan uga buuxo, laakiin yuusan ka badsanin. Laba baabuuro cabdibilayaal oo ciidan ku raran yahay iyo isagoo inta baxaan Jawhar ha tagaano, Gaalkacyo iyo Jabuuti iyo Jabuuti ilaa Jabuuti lagu tegayaa yidhahda. War taas kale iska dhaafa eh, bal ha ku tagay Jawhar. Haddii aysan dhici karin, waxba kama jiraan, waa been baan xor maaha. Xamarna waxaa dhagaxda taallo Shabaab waa jooga waa waad ogeydeeno iskoolka, muxuu ahaa iskoolka la dhihi jiray Yaasiin Cismaan, kasoo horjeedkiisa waxay ka dhacay maqaayadii waad ogeydeen. Waxaan u malaynaya waa wasaaraddii meeshaas maqaayada kuma oli jirin iyo guryo shacab leeyahay. Waxaan u malaynaya waa wasaaraddii isboortiga. Waxay ka dhacay waad ogeydeen. Intay dhalinyarada yidhahdeen Xamar waa ammaano, kubadaan daawanayna. Liido wixii gobolle ka yimi, wixii qurba ka yimi ee aaminay inay Xamar ammaanta oo nimankan hadalkooda munaafiqiinta ee beenta sheegaya iska faanaya ee aan dowladnimadaba habka loo wada aqoonin, daacaddana aysan ka ahayn, dhulboobka ku mashquulsan iyo tuuganimada iyo xabaalo qodashada. Warar adeerayaalow, ka run maahane, naftiinna hadda naftiinna ilaashada. Lama yeeline, waa tan dhacday. Haddaba laba su'aalood marka. Taasi waxay keentay markii dhalinyaradii ay Shabaab gumaaday, cadowga uu gumaaday, waxaa la yidhi waa mudaharaadayna. Oo yaa lagu mudaharaadaya? Waxaa la yidhi waxaa lagu mudaharaadaya Shabaab. Waaye su'aal aan weydiiya markii, Shabaab haddii lagu mudaaharaado maxay Shabaab bedelaysaa? Shabaab ma dowladda? Yaa looga cabanaya? Cidda looga cabanayo, ilaan cidda lagu mudaaharaado waa naqaanaa. Ma safaarad baa oo dowladi leeda? Ma dowlad kalaa? Shabaab xaggee xukuntaa? Shabaab miyaan moognahay waxay tahay? Ma Shabaabaa mudaaharaad iyo haddii Ilaahay kuu run yahay shuqul ku leh? Maxay tahay macnaheedu? Shabaabaan ku mudaaharaadnay iyo Shabaabaan u oynay, Shabaabey, Shabaabay hana dilin ya Shabaabaan ku mudaaharaadnay, maxay daaran tahay? Ii sheega, maxay macnaha ay leedahay? Haddaba anaa idiin sheegaya macnaha ay leedahay. Laf jabtay bay doonayaan inay waxaa ku kabaan, fashil bay doonayaan inay sidaa ku dadaan. Somaydaan garan jaahwareerin bay waxay aaminsan yihiin dad xayawaan ah. War dadkana aad canshuurta iska dul dhigteen, ee raashinkii canshuurta dul dhigteen, ee afka gacanta lala ee fahmi waayey, waa xayawaani. Waxaad yeeshaan jaahwareeriya, waa intaas wey. Wax kale oo caqli kalena male ayaga naftirkoodu, si kale oo ay wax kale naf ka raadiyaan bay waayeen. Horey baa la diinaya war waxaan dad caadiya maaha. Waxaan waxa weeye waa daydaygii Xamar joogi jiraya baaba ah, waa kuwa suuqa marka ariga laga iibsado Ciidal Adxaa iyo marka aan xoolaha qalanayno, kuwii qoorta inta xariga loogu xiro guryaha lagu qalanayo gey jiray, kuwii qaraha jeexjeexi jiray, kuwii maqaasiinada cambaha ka shaqayn jiray, kuwii sariiraha xambaari jiray, kuwii dameeraha wadi jiray, wixii baa meesha ku ururay. Aqoon iyo isir hogaamineed meesha ma taalo. Gaajo ku korkii oo isla sidee gaajadii aad ku kortay iyo xabadii muuskaada adiga iyo walaalkaa isku dilayseen ee maaragta haddii Ilaahay kuu ron yahay aad aniga ii weynay lahayd, seed uga baxdaa? Nin gaajo ku korayo gob maaha, qof gaajoona gob maaha. Iyaguna gaajadu dhuuxay uga jirtaa, waa waxay kusoo koreen. Wax macno ah oo ku jiroon ceeb ahayn iyo in laga yaxyaxo wixii ay sameeyeen. Tii horeba tanaa ka daran. Dadka caqligale taasay u arkayaan mas-uuliyad darradii, beentii ay ummadda u sheegeen, mas-uuliyad darradii ay qaadi waayeen dadkaas ammaankooda, beentii ay u sheegeen dadkana iyagaa laayey, sababtoo ah been bay u sheegeen. Liilaa inta la tiriyay baa sida meel xora waa xor inta la yiri, dadkan iyagaa laayay doqonto. Laakiin dadka waxaan leeyahay, war wuxuu inay doqon yihiin ila fahma horta. Doqon yahay, doqontu yay idin qaadin, ha ka hoosayninoo doqon kasii hooseeya ha noqonina. Raggu waa saddex waanigii, waa rag, rakalkaal iyo rife. War wuxuu waa rifayaal ah, Rifa kasii hooseeyaal ha noqoninoo. Anigu kuwan waxaan idhi waa maskax foorarta, caqli maran, caqli foorara. Idinku ha noqonina madhaamayaal, idinkuna madhaamayaal ha noqonino ama kasii hoos. Ma sidii ma wixii la rabaa laidiin sheegaya? Absolutely wax la qaadan kara maa, waana wax laga yaabo waxa ay sameeyaan, waa wax laga yaqyaqsado. Mudaharaad Shabaab baan ku mudaharaadaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Hay, oo maxaad leedahay markaa? Hay-adee kaa qabanaysaa? Dowladee kaa qabanaysa? Ma dowlada urur argagixiso ah oo dadka layntiisa u bareeray oo dadku yaysan degin, dowladnimo yaysan meesha ka dhalanin, inay ma intaasaan moogna? Ma wax kalood sheegtaan baad weydey? Ummadda aad mas-uuliyaddeedii gabteen, cadceedda ha ku dilina, qaaxa idin laysaya, qumaye yahay noo timid qumaye. Intaas markaan intaa uga gudbo, su-aasha labaad: intay xaflada qabtaan bay waxay ku celceliyaan Shabaab xumaanteeda. Shabaab waa dad xun, Shabaab waa cadow, Shabaab waa na dileen, Shabaab Xamaray qarax ka sameeyeen, Shabaab carruurteeniyay laayeen, Shabaab muxuu ahaa diin si kalahay wataan, Shabaab qofna maaragtay ammaan siin mayso, qofna uma turto. Yaa loo sheegayaa taas? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intaa yaa loo sheegayaa? Waa ay cidda loo sheegaysaa? Ma ilmo dhashay baa meesha jooga? Bal qofka intaa loogu celcelinayaa maxaa laga wadaa? Ma qof aan ogeyn baa jirta in Shabaab uu yahay cadow? Ma qof og baan jir, ma qof aan ogeyn baa jirta inay hoteella qarxinayeen, inaysan carruur u turin oo hooyo u turin oo aabbo u tirin oo askari u turin oo qof ay u turayaan aysan jirin, oo meeshii lagu badan yahay dadka ku laysaa? Walaalayaalow, yeeta cidda loo sheegaya? Maxaa looga celcelinaya? Miyaynaan ogeyn? Ka warran haddaad inta qof maanta aad ku tiraa ba, haddana berri aad ku tiraa ba, haddana maalinta ku xigta aad ku tiraa ba, war ta ku dar, ta ku dar, ba ta ja, xarafka ku xiga sheeg. Xarafkaas waa xaraf iska ummaddu ay taqaaneen, waa xafidsan yihiin dadku in Shabaab ay cadow yihiin. Wax kaloo ku darta ma haysaa? Shabaab hada lagu celceliyo ma rabtee, waxay rabtaa in lala diriro oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay laga qaado, iyo meesha la yidhaha Buu'aale oo miyiga laga qaado. Ciidan baynu leenahay, xukuumad baan leenahay baan nidhi. Shabaab wax ka qabashay le in aan wax ka qabanno bay naga sugaysaay, inaan xumaanteeda isu sheeg sheegno. Iyadana waxba u dhibi mayso, ummadaana kuma haysan kartid intaas, ummadaana kuma haysan kartid, xikmadna oo arki maayaan inaad xumaanteeda ugu celceliso Shabaab. Shabaab inay cadow yihiin anna waa ogahay, adiguna waa sheegtay, anna waa sheegaya, dadkuna waa sheegayaan. Dadku waxay sheegayaan ama ay indhaha ku hayaan maxaad uga sheegtaa? Haddaan maanta idhaahdo ka warrama Garaad Jaamac Garaad Cali waa Dhulbahante garaadka ugu sarreeya, maxaa soo kordhiya dadka u sheegay? Garaad Jaamac waa Garaad Jaamac haddaan idhaahdo, haye, maxaa soo kordhiyey? Garaad Jaamac waa Garaad Jaamac, waa ogahay inuu Garaad Jaamac yahay, haye, maxay kala dee? Garaad Jaamac waa Garaad Jaamac, haye, waa garaadka garaadada Dhulbahante, haye. Bal intaa haddaan ku celceliyo ku celceliyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha maanta, taariikhdana waa 2024-kii, haye. Xasan Sheekh waa tuug, haye. Qaar baan inta qaar baan ogeyn, qaar baa qabyaalo ku taageerayo caqli aan lahayn. Taas inay taas kuwaas ka qarsoontaha waa suurtagal, waana ugu sii celcelin karnaa, kuwaas waa ugu sii celcelin karnaa. Laakiin ma waxaa jira qof Soomaali ah oo aan Shabaab ahayn? Oo ma Shabaab baad wax u sheegayseen? Qofka Shabaabka ah, Shabaab waa cadow kaa yeeli maayo, laakiin qofka aan ahayna, muslimka caadiga ah ee Soomaaliga ah, haddaad maanta dhan Shabaab iyo qaraxyadeedii iyo cadaawadeeda aad ummadda ugu celceliso, iyo inay Sooba qarax dhigeen oo ay baabuur ku faseexeen, ay baabuur ku qarxiyeen, ay boqolaal dad Soomaaliyeed laba jeer ku dileen, maxaan ugu celceliyaa? Maxay waxtarkeedu ka soo baxayaa? Waa maxay?
Waxa weeye kartidooda intaa ah keliya. Jawaabtu waxay tahay kartidiina intaasa oo dad xayawaan ah inaad wax u sheegaysaan baad moodaan. Dadku waa way ogyihiin intaa dadku waa ogyihiin, maqrib iyo maqsid ba waa laga ogyihin in Shabaab cadabu yahay. Keliya waxa uu Shabaab wuxuu u baahan yahay karti, xaniiyo, aqoon, daacadnimo lagula diriro. Karti buu u baahan yahay iyo dadnimo iyo daacadnimo lagula diriro bas. Laakiin ku celcelin iyo xumaantooda in laga sheekeeyo, war waxaas waxba noo kordhin maaya. Laba, adinka iyo Al-Shabaab yaa fiican? Xasan Vijay Kumar iyo qoomkiisa iyo Shabaab horta yaa fiican markaad eegto? Ilaahay baan idinku dhaashay, meesha Shabaabu shaydaan haysato dadkoodu ammaan bay ku nool yihiin. Waa kow. Canshuurta laguma laba jibaaro, waa la canshuuraa oo canshuur xaaraan ah waa ka qaataan, laakiin canshuurta hadda dadka Soomaaliyeed Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga hooyaday baa igu tiri, waxay tiri waxaan arkay dad danyar ah, Daahirow, oo intay lacag qaateen oo suuqa Bakaaraha tageen ka soo noqday, intay waxay goyn waayeen waa waxay cuni lahaayeen. Sababtoo ah dadkuna, Soomaaliduna, dadka Muqdishona maba fahansanaba hooggaas haysta meesha uu ka qabsaday. Raashinkiibaa canshuur la saaray. Ninka baacimusharka ayuu ka qaadaya lacagtii la saaray, tii uu kusoo iibsaday, canshuurtii la saaray iyo faa'iidadiiba adigu kaa rabaa oo ka iibsanaya wax. Haddii haddana canshuur kale la saaro, baayaca mushtarku haddana wixii uu kusoo iibiyey, wuxuu markab kusoo saaray, wixii haddii lay ku lagu canshuuray labada jeer intaba aduu kaa rabaa, aduu kaa qaadaya, isagu raashinku duldhigaya, dabeetana adaa qadaya. Marka waxa weeye, wareedhahay aan dhalinyara wax idiin sheego iyo Soomaaliyeed, war hooyadaa oo qadaysa, aabbahaa oo qadaya, adiga oo tahriibaya kuma qabato. Kaca oo iska dhiciya, way idin dullaysteene. Dulligan dulliyahow iska dulqaada. Dulli baa tihiine, dulliga iska dulqaada idin dullaystay. Dulliyahow, in badan baan idinku celcelinayay, waxaad iga qaadateen mid baan ka arkay. Mid waagii Farmaajo joogay ee aad taalada Daljirka Daahsoon tegi weyseen baan waxaan idinku iri, war xaafadihiina idinkoon dhaafina ku mudaaharaada. Gabadha jaamacadda ka timid, wiilka iskuulka ka yimid, tan muufada dubaysa, tan maraysa meesha, kuwa xaafadda iska fadhiya, iska duuba kamera bes, kana bilaaba. Waad ogeydeen wixii ka cortay, intaasaad iga aqbasheen. War haddana waxaad yeeshaan, nafta Ilaahay baa idin geliyey. Gobannimo aan dhiig loo qubinu ma dhalato. Halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Wallaahi maalin ay ka xun tahay inaadan weligiin marina somaydaan garanina. Waxaad yeeshaan, war dulliga iska dulqaada oo kakaca oo haqadina oo tahriibina. Dalkan idinkaa iska leh ee ha u qadina, iska dhiciya oo diyaargaroobo, ishabeeya. Weliba tabarta bacday inuu idinku soo noqdo, xoog idinku haysto rabaa nacaskan. Aad mooddo inuu xaarka daayeer xaar ka tilaabsanaya, aad mooddo wagadax wagadaxle. Wuxuu wax caqlila maaha oo damiirla maaha oo diinla maaha. Waa munaafaq nacas ah, manaxaan ah. Duqsina waa daba yaacaya, waa wax uraya oo duqsi baa daba yaacaya. Waa waxaan aad aragteen maalin walba idin kor taagan ee rasaasta idinku haya, keena keena keena, ee tuugta ah ee u shaqaalaysiistay. Duqsigaasa u shaqeeya, iska dhiciya. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmad, waxaan u mahad celinayaa Faa'isa. Hadday Faa'isa hadasho laakiin aadan ficil yeelanina, yaa wax idin qaban kara? Gabadhaas daba kaca, dadka lamidkala daba kaca, hadalkayga dhegaysta. Kelmad bay tiri Faa'isa, dadku aysan wada fahmin. Waa lo guslaawo ah. Kelmaddaasaan rabaa inaan idiin qeexo. Faa'isa waa cowsley. Anigu dabcan aabbahay wuxuu kasoo jeedaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Faa'isana waa dadkii Xamar iska lahaa. Lahjadahan ku kala duwannahay, laakiin waa aqaanaa. Lo'da baadida ah ayaa la yidhahdaa lo guslaawo ah. Marka intaana waxaan doonayaa dadka aan fahmin inaan fahansiiyo.
Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please dadka oo dhan gaarsii, subscribe-na dhaho si aan u xiriirno YouTube-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.